بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illaahi alkariim caawa uu darsigeenu ka bilaabmaya suuratu Nisaa, darsigeeda markaa waxa weeyaan aayaddeeda 12aad, cinda qowlihi tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajakum in lam yakun lahunna waladun, fain kaana lahunna waladun falakum arubucu mima tarak. Allah wuxuu: walakum waxaa idiin ahaaday nisfu maa shay niskii baa idiin ahaaday oo taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiinnu, in lam yakun lahunna haddii aanu ahaanin waladun ubad, haddaanay ubad lahayn. Fain kaana lahunna waladun hadday ubad leeyihiin, falakum rubucu, rubuc baa leedihiin, rubucaasoo mimaa kii xaggii ka ahaaday kaasoo taragna ay ka tagaan, min bacdi wasiyatin dardaaranka bacdi yuusiina ay dardaarmaan bihaa iyada, aw daynin ama dayn kadib, dayn markaa la bixinayo ka bacdi. Walahunna waxay u ahaaday iyagana arubucu, rubuc ayaa u ahaaday oo mimaa kii xaggii ka ahaaday taragtum aa ka tagtaan, in lam yakun lakum waladun haddaydaan ubad lahayn. Fain kaana lakum waladun haddaa ubad leedihiin, falahunna humunu, humun bay leeyihin, macnaa sideed meeloodoo meel oo mimaa kii xaggii ka ahaadee taragtum aa ka tagtaan, min bacdi wasiyatin dardaaranka bacdi tuusuuna biha aad dardaarantaan, aw daynin ama dayn markaa waxa weeyaan kadib. Wain kaana rajulun ay wain yuujad haddii la helo rajulu nin, ninka oo yuurahu la dhexlayaa kalaalatan xaalo u yahay, ow imra'atun ama haweeney la helo, walahu ninkaasina akhun walaaluu leeyahay, ow ukhtun ama walaal, falikulli waaxid minhumaa mid kastaoo labadaa ka mida walaasha walaalka iyo walaasha asudusu sudus ayaa markaa uu leeyahay, waa xaalatu linfiraadi. Fain kaanuu hadday yihiin agara wax ka badan min daalika, hal wax ka badan hadday yihiin walaalaha xagga hooyo, fahum iyagu shurakaa'u kuwo wadaagaya weeyaan fi thuluthi, thuluth ayay wadaagi, min bacdi wasiyatin dardaaranka bacdi yuusaa bihaa la dardaarmo, aw daynin ama dayn kadib, hayra mudaarin xaaluu yahay midaan mar waxba dhibayn oo kan dardaarmaya dardaaranka midaan wax ku dhibaynin. Wasiyatan xaala ay tahay markaa fariin, fariintaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaata. Wallaahu Ilaahayna caliimu waa ku cilmi badanoo xaliimun dulqaad badan. Dee xalay waxaynu soo marayn inay jiraan saddex aayadood oo qismatulmawaariid dhaxalka sida loo qaybanaya ka warrama. Mid xalay ayaynu soo marnayoo waa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi markaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum, oo waxay ka warramaan markaa waalidaan dhaxalka ay labada waalid helayaan, waa hooyo iyo aabbo, iyo dhaxalka ay leeyihin alwaladaan, inanka iyo inanta aad dhashay marka, ama inanka iyo inanta aad markaa inankaagu u dhalay. Halkana waxay ka aayaddana Ilaahay uu kaga warramay azawjaan, labadii markaa waxa weyn isu dhaxay hadday dhintaan waxay kala helayaan, hadduu mid dhinto kale wuxuu ka helaayo, iyo waxayn alikhwa lium, walaalihii xagga hooyo, iyana waxay helayaan. Marka suuradda aayadda suuradda ugu dambaysana waa walaalihii markaa ama ashiqada ahaa ama walaalihii markaa xagga aabba ahaa ama walaalihii xagga hooyihii xagga aabbaba ahaa ayaa halkaa lagaga war. Marka cidda dee sida qaalibkaa wax dhaxashaa waa intaa weeye. Inta badan waa dhici ma dhacdo qof dhintay oo intaa la waaya, si naadira mooyin. Macnaa qof waxa weeyaan la waayey markaa cid dhaxashaba oo waxa weeyaan markaa walaalna aan lahayn, waalidna aan lahayn, weladna aan lahayn, wuu yar yahay, wuu yar, xaalad naadira marka. Oo dee kuwaana waxay u gudbayaa dhaxalkii ciddii kale markaa waxa weeyaan dee qaraabada ay ahaayeen xaggii casabadii ayuu guuray. Haddaba ninka markay xaaskiisu dhimato dhaxalkeeda laba si-ood buu u dhaxlaa. Waxaa la eegayaa inay ubad lahayd iyo inaanay ubad lahayn. Ubadna waxaa loogala jeedaa ubad ay iyadu dhashay ama ubadu inankeedu dhalay. Hadday ubad ay iyadu dhashay marka ay joogaan, ninku wuxuu qaadanayaa rubuc. Ubad ubadkii inankiisu inankeedu uu dhalay hadday tahayna iyana rubucaasuu qaadanaya. Hadday gabadhaas waxba aanay ka tegin ubad ay dhashay oo dhabarkii markaa waladu sulbiga waxa la yidhaahdo iyo waladu walad midna kamay teginna, wuxuu qaadanayaa markaa nis buu qaadanaya xooli, macnaa 50%, haddii kalena 25% ayuu qaadanaya. Maanaa hadday ka dhimato 100 garaam oo dahaba ama $100,000, hadday gabadhaas ubad ka tagtana wuxuu leeyahay 25 buu qaadan, haddaanay ubad ka teginna 50% oo 50 buu qaadanaya. Gabadhii ayay noqotay.
Haddii waxa weeye ninkan dhintay ubad uu ka tegey, ubadka ama iyadoo ha u dhasho ama nin kale ama markaa ama gabadh kale ha u dhasho, waxay leedahay markaa waxa ubad hadduu joogo thumun bay leedahay, 8 meelood oo meel waa 12% iyo wax yar wey ayay qaadanaysa. Hadduu ubad marka aanu lahaynna rubuc bay leedahay, waa 25% bay qaadan. Marka hadduu ubad leeyahay waa boqolkiiba waxa weye 12 iyo badh. Haddii aanu ubad lahayna waa boqolkiiba markaa 25. Ninkii haddaan ubad ka tegin, hadduu ubad ka tegay, haddaan ubad ka tego 25%, hadduu ubad ka tegayna 2% iyo badh. Haddii dumarku tacadudaan, ninkii afar dumara buu ka dhintay ama laba dumar ama saddex dumar ah, thumunkaasay wadaagaya, thumunka ama rubuca ah ayay kuwa wadaagaya ay noqonayaan. Marka hadday raggu kulmaan dhaxalka, ragga la yidha waa waarisiin oo dhamme, hadday kulmaan waxa wax dhaxla saddex, waxa wax dhala zawj iyo alaab iyo alibnu baa wax dhaxla. Marka dumarku hadday kulmaanna shan baa wax dhaxla iyagana, hooyada iyo inanta iyo waxaweyaan walaasha iyo zawjada iyo waxa weeyaan markaa shan baa wax dhexli jiray markaa haweenka markay noqoto. Haddaba haddii sidaas dhaxalku waa warkiisu dee caynkaasuu noqonaya. Haddii cidda wax dhexlay la dhexlayaa kalaala ay tahay, alkalaala waxay culimmadu odhan jireen Soomaalidu asal iyo faraclaawe. Asal iyo faraclaawe waa maxay? Asalka waxaa loo jeedaa aabbo qof aan lahayn, macnaa hooye haba lahaadee aabbo ma leh, aabbo ma laha marka, faracana male marka inan iyo inantoona, inan inankiisu dhalay iyo inan inankiisu walad iyo walad walad iyo walad walad midna kamuu tegin. Marka kalaalaa la yidhaha. Culimmaduna waxay ku dhowaadeen inay ku ijmaacaan kalaaladu inay tahay markaa asal iyo faraclaawaha, qof aan waalidna lahayn ubadana aan lahayn. Walaalna muxuu leeyahy? Walaalna wuxuu leeyahy walaal xagga hooye ayuu leeyahy. Horta kalaala kaasaa la yidhaahda asale faraclaawaha, macnaha kamuu tegin markaa waxa weeyaan aabba kama tegin, sidoo kale kama tegin waladna kama tegin, walad waladkiina kama tegin. Marka adduunyada saasuu kaga ambabaxay. Wuxuu leeyahay walaalo xagga hooye. Marka walaalo xagga hooye xagga aabba hadduu leeyahay ama walaalo xagga aabbo, suuradda aakhirkeeda ay noogu iman doonta, lakiin walaalo xagga hooye uunbuu leeyahay. Marka walaalo xagga hooyo, Ilahay halkan wuxuu wain kaana rajulu nin hadduu jiro, ninkaasoo yuurahu la dhexlayaa kalaalatan xaalo yahay kalaala, waa haddii kaanada taama laga dhigo. Haddii naaqisa laga dhigana wain kaana hadduu yahay markaa rajulu nin, ninka oo yuurahu la dhexlayaa kalaalatan kalaale hadduu yahay, marka qof kalaala ah asle farclaawo ah, oo imra'atun ama gabadh ay tahay marka iyaduna markaa asle farclaawo oo kalaala ah, walahu akhun wuxuu leeyahay walaal ow ukhtun ama walaalkii. Marka walaalihii xagga hooyo hadday tacadudaan, nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey walaashii oo keliya xagga hooyo ayuu ka tegey, ama wuxuu ka tegey walaalkii oo keliya oo xagga hooyuu ka tegey. Marka falikulli waaxid minhum asudus. Walaalaha xagga hooyo afar arrimood ayay leeyihiinoo dadka wax dhaxlay kaga duwan yihiin. Afar arrimood ayaa ay la gaar, waxay la gaar yihiin walaalaha xagga hooyo. Waxay la gaar yihiin waxaa ka mid a waxa weeyaan waxay wax dhaxlaan iyadoo cidday meydka u soo marayeen ay joogto. Meelaha kale dadka kale sidaa maaha. Isagoo iminka aabbahaa jooga walaalkaa kuma dhexlaayo, waayo dee walaalkaa aabbaha buu soo maray. Walaalkaa cidduu soo maray, walaalkaaga xagga aabbiyo walaalkaaga shaqiiqii xaggu cidduu soo maraya idin dhexaysa waa aabbihii. Maadaama aabbuu joogo isagaa xijaabayo. Inankaagu inankuu dhalay inankaagiiyo jooga isagu iman maayo. Marka awowgaa aabbahayo jooga awowgaa iman maayo, waayo aabbahaa baa ku gudbanoo xijaabayo. Marka waxaa qaaciide ah iyadoo meydka qofku u marayo uu joogo, cidduu meydka u soo maray iyadoo xaadira oo joogta, qofka meydka markaa loo dhexeeya waxba ma dhaxlo marka laga reebo walaalaha. Walaalaha xagga hooyo, walaalaha xagga hooyo meydka waxay u soo mareen marka waxa weeyaan hooyaday u soo mareen, hooyadii oo joogtay wax dhaxlaan iyagu. Marka iyaga waxa xijaaba un aabbaha iyo waxa xijaaba ibniga, inanka marka ayaa xijaaba. Waa ta kale ee walaalaha xagga hooyo raggooda iyo dumarkoodu way siman yihiin dhaxalka, way u siman yihiin. Oo xagga walaalaha kale xagga aabbiyo xagga hooye uma sinna, ama walaalaha xagga hooye xagga aabbaba ah ama walaalaha xagga aabba uma sinna, oo lidakari mithlu xadil unthayayni bay u qaybsamayaan iyagu. Hadduu meyd intuu ka tago walaalaha xagga aabbowna ka walaalyihiin habliyayna maba leh, waxaa la odhanaya markaa u qaybsama lidakari mithlu xadil unhayayn. Laakiin iyagu uma qaybsan, iyagu waxa way siman yihiin. Marka hadday infiraadana inankuna sudus buu qaadan, inantuna sudus. Hadday markaa jamac noqdana fahum shurakaau fi thuluth, thuluth bay wadaagaan. Waxaa kaloo markaa ay kaga duwan yihiin iyagu, meydku markuu kalaala yihiin bay dhaxlaan. Meydaan kalaala ahayn ma dhaxlaan. Marka meydka kalaalada waa maxay? Asaliya farcalaawe marka oo qof aan aabbana lahayn ubadna aan lahayn kaasunbay dhaxlaan. Intuu markaa hadduu ubad joogana meeshii iman maayaan, hadduu aaba joogana iman maayo. Walaalaha xagga hooyana warkoodu waa kaa. Marka.
Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka bacdi, yuusaa bihaa la dardaarmo, ow deynin ama deyn la bixiyo, hayra mudaarin xaal uu yahay qofkaasi midaan deynta markaa waxay wasiyada ah dadka aan ku dhibaynin. Oo wasiyada haddii dadka lagu dhibayo, dadkii warasada aha lagu dhibaataynaayo, dee wasiyadaasi ma bannaana, oo waxay noqonaysaa janaf iyo waxay noqonaysaa dee kiis bay noqonaysaa. Allah wuxuui walakum waxaa idin ahda nisu maa shay niskii baa idin ahdo taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiin, in lam yakun lahunna waladun haddaanay ubad lahayn. Fain kaana lahunna waladun hadday ubad leeyihiinna falakum rubucu, rubuc ayaa leedihiinoo mimaa taragna wixii ay ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran ka bacdi yuusiina biha ay dardaarmaan, aw deynin ama deyn markaa kadib. Oo deyntiina waa la bixinaya, xalaynu tilmaannayo deyntu deyntii makhluuqana way noqonaysaa, deyntii khaaliqana way noqonaysaa. Oo deynta khaaliqa zakadii baa ka mida, xajkiina waa ka mid xajatulislaamka. Walahuna rubucu, rubuc ayay qaadanayaan mimaa taragtum wixii aa ka tagteen, in lam yakun lakum waladun haddaydaan ubad lahayn. Fain kaana lakum waladun haddaa ubad leedihinna falahunna thumunu, thumun ayay qaadanayaan mimaa taragtum wixii aa ka tagteen, min bacdi wasiyatin dardaaran ka bacdi tuusuuna biha aad dardaarantaan, aw deynin aw min bacdi deynin deyn markaa dabadeed. Wain kaana rajulun nin hadduu yahay ninka oo yuurahu la dhexlayana kalaalatan kalaala hadduu yahay, aw imra'atun ama haweeney markaa ay la dhexlaya kalaala ay tahay, walahu akhun aw ukhtun, walaal xagga hooye oo keliya uu leeyahay ama walaal xagga hooye oo inana uu leeyahay, falikulli waaxid minhuma sudusu. Xaalatulinfiraadka inantuna sudus bay qaadan, inankuna sudus. Waa markuu inantuna kelideed ay tahay, inankuna kelidii uu yahay. Fain kaanuu akara min dalika hadday midh ka bataanna fahum shurakaau fi thuluthi, thuluth bay wadaagi. Laakiin waa goorma? Waa min bacdi wasiyatin dardaaranka bacdi yuusaa bihaa la dardaarmo, ow daynin ama dayn lalahaa la bixiyo, hayra mudaarin xaalu yahay midaan ku dhibayn markaa dhib wasiyada cid aan ku dhibayn. Wasiyatin waa markaa amar, amarkaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaa. Wallaahu Ilaahay caliimu waa ku cilmi badan oo xaliimun dulqaad badan. Markaa wasiyada dardaaranku dee waa inaanu thuluth ka badnayn. Hadduu thuluth wax ka badan dardaarmo ansixi maayo. Sidoo kale dhaxlayaashana in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata lilwaarith, mid wax dhexlaayana waxba looma dardaarmo. Hadduu u dardaarmana ijaasatulwaratha, warahaday ku xidhanto, warahadu hadday fasaxaana way fasaxmi, hadday fasixi waayana fasaxmi mayso. Sidoo kale jihada loo dardaarmo inuu jihatulqurba ay noqoto, wax Ilaahay loogu dhowaado waa inay noqoto. Hadduu kiniisadu dardaarmo meelaan xalaal ahayn dee ansixi maaya, markaasoo wax ansaxaya noqon mayso wasiyadaas. Allah wuxuhi tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii maqaadiirtiisii weyn Ilaahay uu qoray. Waman yudic illaaha qofka Ilaahay ku adeeciya warasuula rasuulkiisa axkaamta yudkhilu Ilaahay waa gelin jannaatin jannooyin tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiya, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa jannada. Wadaalikaasina alfawsu Liibaan weeyaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Waman yacsi illaaha qofka Ilaahay caaseeya warasuulahu rasuulkiisa wayatacadda kuna xadgudba xuduudahu xuduuddiisa markaa ku xadgudba, yudkhilhu Ilaahay waa gelinayaa naara naar buu gelinayaa, khaalidan xaala uu ku waaraya fiihaa naarta, walahu cadaabun cadaab baana hoday cadaabkaasoo muhiinun wax dulleeyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi. Halkan Rabbi qaybintaa warasada wuxuu u qaybiyey Rabbi wuxuuhi tilka xuduudullah, taasi waa jaangoyntii Ilaahay, macbuudkaasaa u jaangooyey. Haddii iminka la yidhaahdo warnimayo meesha waxyaalaha ka muuqdee ha la bedelo oo islaantiiyo odayga dhaxalka ha laga simo, oo gabadhu markay dhimato ha la yidhaahdo ninkeedu ha qaato rubuc ama ha qaato markaa nis, iyaduna sida oo kale umunka iyo rubca ha laga daayo, kor ha loo soo qaado, ninka ha lagala mid dhigo, inanka iyo inantana dhaxalka ha laga simo, hooyada iyo aabbaha ha laga simo. Haddii caynkaa la yidhaahdo dee wax shareecadii Ilaahay bay ka hor imanaysa. Tilka xuduudullah, Ilahay wuxuuhi taasi waa Ilaahay baa jaangooyey, waa xuduuddii Ilaahay. Waman yudic illaaha warasuulahu, haddaynu siyaaqa eegno oo siyaaqaynu ku macno marka Qur-aanka la macnaynaayo, marna siyaaqa uu ka hadlaya lagu macneeyo uu ku jiro, marna khaariju siyaaq. Oo iminka tusaale ahaan horeyna u tilmaanay arrintaasi, qowluhu tacaala uu Ilahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka aayadda haddaynu ku macnaynayno markaa fii siyaaqiha, maadaama dalaaqi laga warramaayo, macnuhu wuxuu noqonaya waman yattaqi illaaha fii dalaaqi nisaa'i, qofka haweenkiisa markuu furaayo Ilaahay kaga cabsada, yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Halkanna haddii khaariju siyaaq laga saara, waman yattaqi illaha fi kulli waqti wa fi kulli makaan wa fi kulli shu'uunihi, qofka Ilahay kaga baqda. Marka halkanna waman yudic illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay ku adeeca iyo rasuulkiisa fii qismati almawaariithi, dhaxalka markaa qaybintiisii, yudkhilu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waman yacsi allaha, qofka Ilaahay ku caasa fii qismati almawaariithi wa xuduudii ku caasiya wayatacadda xuduudahu, yudkhilhu naaran ba halkaana la odhanaya.
Haddii markaas si guud loo macneeyana, dee markaa fii jamiici lumuur qofka Ilaahay ku adeecaya rasuulkiisa, Ilaahay jannooyinkaasuu gelinaya. Qofka Ilaahay ku caasina warkiisu waa kaa. Halkan macsiyadii inta la tilmaamay Ilahay yidhi khaalidan fiiha la tilmaa la yidhi qofka xaalo uu ku waaraayo, waxay culimmadu yidhaahdeen waa macsiyadaasi markay kufri iyo gaalnimo ay tahay ee qofku Ilaahay dacaadkiisii markaa uu inkiruu diido. Haddii kale macsiyadu dee waxay keensataa qofku inuu waxa waa taxta mashii'at illah, qofku inuu arki doono mashii'ada Ilaahay buu bannaan yaalla qiyaamaayo. Hadduu naarta galana ku waari maayo, hadduu doonana Ilaahay waa ka dhaafi, hadduu doonana Ilaahay waa ku ciqaabi. Culimmada qaarna khaalidan fiihaa bay dhan waa khuluudun duuna khuluud weeyaan, waa waaritaan markaa waxa waa muddo dheerun baa loo jeeda. Rabbi wuxu uhi tilka xuduudullaahi, taasi Ilaahay xuduuddiisii weyn. Waman yudic illaaha, qofka Ilaahay adeecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, Ilaahay waa gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay socoto, min taxtihaa hoosteeda anhaaru, webiyaal ay socdaan, khaalidiina xaala ay ku waarayaan, fiihaa jannada. Wadalika kaasina alfawsu waa liiban alcadiimu weyn. Waman yacsi illaaha, qofka Ilaahay caasiya, warasuulah, wayatacadda xuduudahu, xuduuddiisana ka gudba, yudkhilu, Ilaahay waa gelinaya, naara, naar ayuu gelin, khaalidan xaala uu ku waaraya, fiihaa naarta, walahu cadaabun, waa leeyahay cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dulleeyo. Horeynu u soo marnayo manta haddii jamac loo celiyana oo damiirka loo celinaya calaa siiqatuljamc uu ku yimaadana, waxaa loo jeedaa bixasbi macnaaha, macnaheedaa loo jeeda. Haddii ifraad loo celiyana bixasbi lafdiha, lafdigeeda markaa la tixiyo. Iminka halkan bal u fiiriso, waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu, damiirka loo celiya waa damiir markaa mufrad ah, laakiin mar haddana khaalidiina fiihaa, xaalada khaalidan fiihaa lama odhan, khaalidiina fiihaa bale waa la jamciyey. Marka marna waa biictibaari lafdihi, marna waa biictibaari macnaahu. Halkana waman yacsi illaaha warasuulahu yatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiihaa, waxaa laga dhigay mufrad. Marka halkana waa biictibaari lafdihi. Allah wuxuu wallaatii kuwii baa Ilaahay ya'tiina la imanaya alfaaxishata, sinada la imanayay, min nisaa'ikum xaala yihiin, fastashhiduu calayhinna, waxa uga markhaati dalabtaan, arbacatan, afar uga markhaati doona, afartaasoo minkum idinka idinka mida. Fain shahiduu, hadday ku markhaati furaan, fa amsikuuhunna, ku haya, filbuyuuti, guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeridu marka ay oofsanayso, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay faraj uu furaayo xukunka xukun ka duwan uu imanaayo. Walladaani, labadii, ya'tiyaanihaa la imanayay sinada, minkum xaala idinka idinka mid yihiinna, fa aaduuhumaa, dhibaateeya. Fain taabaa, hadday toobadkeenana, wa aslaxaa, wanaagsanaadaan, faacriduu canhumaa, ka jeesta. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay tawaaban, mid toobad aqbal badan oo raxiima, naxariis badan. Halkan de waxyaalaha Ilaahay xarimay waxaa ka mid ah zinada, waa min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Ilaahayna wuxuuhi walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Nebiga markii la weydiiyey dunuubta lagalata ugu waaweyn, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Markaasuu yidhi saxaabigu uma ay yaa rasuula Allah? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak. Markaasuu yihi uma ay yaa rasuula Allah? Faqaala an tuzaani xaliilata jaarika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rabbina wuxu uhi waladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waxaa la isku caadfay shirkigii iyo nafaha oo la laayo iyo zinadii. Haddaba shareecada islaamka waxaa jira dunuubta qaar ay xuduud u yeeshay, xuduud qofka laga oogaayo. Waxay culimadu yidhahdeen dunuubta labaa loo qaybiyaayo, dunuub naftu ay diidayso oo nafta bini aadamku dabciga qofkaan waxaan jeclay, iyo dunuubay naftu jeceshahay. Iminka baktiga oo kale in la cuno ama najaasaadka qofku inuu cuno, kaadidiisu cabo oo kale, de waa xaaraan. Haddana lama odhan qofka kaadidiisa cabo ha la ulay ama qofka baktiga cuna hastaa ha loo gala lama odhan. Waayo waa maxay? Dabcigii baa diidaaya qofka dabcigiisa waxaan ka wisuusayo diidaya. Laakiin waxyaalaha in dabcigu aanu diidan waxaa ka mid ah dee lacagtii oo kale, sariiqada qofka inuu waxado xoolihii oo kale naftii baa jecel, zinadii naftii baa jecel, khamradii naftii baa jecel. Marka maadaama saate waxaa loo yidhi xuduud qofka iyo marka qofka iimaankiisu uu daciifo iyo waxaan kala teedoo kale celiishta. Waxaa ka mid ah marka xaddu zina, zinada marka xadkeedii baa ka mid. Waxyaalaha kale qofka hadduu sameeyo ee xuduudda aan lahayn dunuubta ah, tacaasiir iyo cuqubaad baa la marinaya, ganaax ayaa la marinaya, marka waa la ciqaabaya qofka. Haddaba halkan aayaddani waa mansuukha, waa la nasakhay marka laga reebo fastashhiduu calayhinna arbacatan minkumoo, dee zinada afar markhaataa loo raadiya. Haddaba halkan Rabbi wuxuu dhahay kuwii la imanayay zinadaas haweenkiina ka mid ahaa, bimacnaa haweenkii guryaha lahaa ka mid ahaa, fastashhiduu calayhina, waxa uga markhaati doontaan arbacatan minkum, afar markhaati u raadiya.
Macnaa afar markhaati maragooda ha furaan. Hadday afartaasi ku furaan markaa fa amsikuuhunna filbuyuuti, guryaha xabsi guri ku xukuma, guryaha in lagu xabiso oo guryaha ayna ka soo bixin xataa yatawafaahuna almowtu wayajcal allahu lahuna sabiil. Waa xabsi guri baa lagu haynayaado loo ogolaan maayo, maadaama anshaxumada ay sameeyeen inay meelaha marmaraan loo ogolaan maayo ilaa intay ka dhiman. Xabsi daa'in marka ilaa intay ka hoynayaan inay ka dhimanayaan oo yajcal allahu lahuna sabiilan. Marka waladaani labadii, marka labadan musanahani waa maxay? Waxay culimmada qaar yidhaahdeen waxaa aayadda hore haweenkay tilmaamaysa, waa haweenkii uun, haweenkii weliba guryaal ah. Waladaani tan dambena waa ninkii dhallinyarada ahay guur hore aan soo marin iyo ninkii isagu guur hore soo maray. Iyaguna hadday la yimaadaan oo xumaanta ay yimaadaan, fa aaduuhumaa, dhibaateeya iyaga, dhib gaadhsiiya, dhib xagga gacanta ah iyo dhib xagga afka ahba, oo xagga gacanta kaba iyo waxa la dhaca markaasoo goyaasha ku tuura, xagga afkana yaa fasaqa yaa fajara, shayaadiintiinan maxaa waxaa u samaysa ku dhaha. Marka fa intaaba hadday toobad keenaan wa aslaxa wax wanaajiyaan, nafahoodii wanaajiyaan, faariduu canhuma, iskaga jeesteen, Allaha kana tawaaban raxiim. Marka dee aayaddan Ilaahay waa nasakhay aayaadka Suuratu Nuur biidni illahi alkariim aynu ugu tegi doono ayaa markaa lagu nasakhay. Warkaasi waa ka marka waay Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi markhaatiga zinada waxaa looga dhigay afar asturid Ilaahay dadka waa asturaayo, oo inta taariikhda lagu hayana zino ku sugnaatay markaa afar markhaati lama oogin, ee sina markaa iqraara qofku uu qirtay ba xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo oogay. Allah wuxuuhi wallaatii kuwii markaa haweenkii ya'tiina la imanaya alfaaxishata sinada min nisaa'ikum xaalay haweenkiina ka mid yihiin, fastashhiduu calayhina, waxa uga markhaati gelisaan markaa arbacatan afar, afartaasoo minkum idinka idinka mida. Fain shahiduu hadday markhaatiga ku furaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guryaha lagu xabiso ha lagu hayo, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa geeridu markaa malagmowdku oofsanaayo, aw yajcala allaahu lahunna sabiilan, ama Ilaahay fasab waddo kale uu yeedhaayo. Waladaani labadii ya'tiyaanihaa la imanaaye minkum xaalay idinka mid yihiin, waa raggii dhallinyarada ahee raggii waayeelka ahaaye, fa aaduuhuma, iyaga dhibaatayo afka iyo gacantaba ka dhiba. Fain taabaa hadday toobad keenana wa aslaxaa wax wanaajiyaan, faariduu canhumaa, iska daayo. Qofka hadduu u toobad keeno Ilaahay u soo noqode waman taaba taaba allaahu calayh, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu tawaaban mid toobad aqbal badanoo raxiiman naxariis badan. Marka warkaasi waa kaas weeye. Allah wuxuuhi inama tawbatu toobadu cala Allah, Ilaahay subxaanahu toobadda korkiisa ahaat ee Ilaahay markaa bifadlihi wa minanihi uu addoommada kaga aqbalaa. Liladiina kuwii bay u ahaatay yacmaluuna samaynaya asuu'a xumaanta samaynaaya, bijahaalatin jahaalo xaale ay ku sugan yihiin bay samaynayaan, uma yatuubuuna waa toobad keenaya, min bacd min qariibin xilli dhow ayay markaa ay toobad keenayaan. Fa ulaa'ika kuwaa yatuubu allaahu calayhim, Ilaahay toobadooda waa aqbalaya. Wa kaana Allaahu Ilahay wuxuu caliiman ku cilmi badan oo xakiiman xigmad badan. Walaysa atawbatu toobadi uma ahaan liladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati dunuubta la imanaaya, xataa idaa xadara axadahum lmowtu, ilaa midkeed markaa geeridu ay u soo xaadirto, qaala odhanaaya innii tubtu l'aana, hadda ayaan toobad keenaya. Walaladiina kuwiina toobadoodu maqbuulo ma aha, yamuutuuna dhimanaya hum kufaarun iyaga oo gaalo ah, xaalatulixtidaar gaalo. Markaa dee gaal toobad keenana Ilaahay ka aqbali maayo. Ulaa'ika kuwa actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman markaa daran baan u diyaarinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Allah halkan wuxu inama tawbatu toobadu cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa toobadda uu isku waajibiyey aqbalitaankeeda addoommadiisa markaa inuu ka aqbalo. Ilaahay caqlina kuma waajib, markaa caqliguna kuma waajibinayo, Ilahay sharciguna kuma waajibine, Ilaahay isaga markaa bifadlihi wa karami isugu waajibiyey. Marka addoommadu hadduu addoonku toobad keeno oo shuruudii toobadda oo dhan uu la yimaado inuu ka aqbalayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba toobadda maqbuulada ee Ilaahay agtiisa ahi liladiina yacmaluuna suu'a bay waata kuwa xumaanta samaynaya bijahaalati. Waxay xumaanta maxay u samaynaya? Bijahaala, bisababi jahaala, jahaala sababteed. Oo jahaalada laba u qaybsanta: jahaalatu cilmin wa jahaalatu lcamal. Jahaalo qofka ka dhacda xagga aqoonta, oo tusaale qofku uu garan waayo shaygan inuu xaaraan yahay ama shaygan inuu waajib yahay ama shaygan inuu weysada jebiyo ama salaadda in sidan loo tukanaayo ama waxaan inuu rugni yuhu garan waayo, kaa jahaalatulcilmi baa la yidhaha. Qofkii aqoon baanu lahayn oo aqoontiisi baa yar. Markaa kaasi wuxuu soo gelay laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha iyo wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilaa qofkan xujadu ay gaadho laguma ciqaabayo. Marka laguma ciqaabo, waa laga yaaba in lagu ciqaabo maxaad waxu baran weyday, maadaama hadday u suurtagal ahayd inuu wax barto. Laakiin halkan waa jahaalatulcamal, oo waxay salafkii odhan jireen kullu man casa allaha fahuwa jaahilun, qof kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Haddaba xagguu jaahil ka yahay? Waxayna wuxuu jaahil ka yahay dembigan waxaa ka ratibmaaya xumaana jaahil buu ka yahay.
Waxaa kaluu jaahil ka yahay caaqibat lamr, arrimaha markaa cidhibtooda, dembigan cidhib xumada uu leeyahayna jaahil buu ka yahay. Waxaa kaluu jaahil ka yahay bay yidhaahdeen qofkii oo door biday markaa lada caajila, lada yaroo macaanoo degdega, cuquubatun aajila ka door markaa waxa ama ladadii aakhire qiimaha badnayd wax yaroo lada yaroo iskaga gudbaysa qofku inuu sameeyo, dee waa jahli buu qofkaasi ku. Waxay kale culimada qaar yidhaahdeen jahaalada halkan waxaa loogala jeedaa markuu qofku macsiyo ku hamiyayo inuu sameeyo, cilmina waxaan inay xaaraan tahay cilmina uu leeyahay, waxa qalbigiisa iska tacaarudaya laba shay. Marka waxay quwat lhawa wa suldaan lcilmi, waxaa iska hor imanaya meeshii wani waxaasi waa xaaraana miyaad samaysaa? Xaaraanta waa quwatulcilmigii in waxaasi xaaraan yahay. Maxabada naftu ay haystaana waxa waa qalabat lhawa, hawadii markaa ka itaaroon qofkii. Marka waxay culimadu yidhahdeen maadaama qofkii qalabat lhawa cilmigii uu ka rajaxay hawadiisii, fakaannahu jaahilun laa cilma cindahu, oo cilmiga uma shaqayn, marka cilmiga afuma yeelan oo cilmiga uma shaqayn. Marka mar kastuu qofku Ilaahay caasiyo oo cilmiga sulda marka quwatulcilmigii uu hayay ama cilmiga weynaayu hayay uu ka xoog badiyay marka hawadiisii, qofkaasi wuxuu noqonaya qof markaa jaahil ah ayuu noqonaya, cilmi aan lahayn. Uma yatuubuuna, dabeedna toobad keenaya, min qariibin, xilli dhow. Qofka hadduu toobad keenay qabla alqarqara ama qabla almowt, intaanu dhiman, oo markaa qabla alixtidaar, intaan loo soo xaadiray hadduu toobad keeno, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya. Waa min qariibin, xilli dhow buu qofkaasi toobad keeno. Fa ulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiima. Kuwa caynkaas macbuudku toobadooda waa aqbalayaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim waana xakiim weeyaan Ilaahay. Walaysa towbatu, toobadi uma ahaanin, liladiina kuwa yacmaluuna sayi'aati, dunuubta samaynaaya, xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu laana. Kuwaas marka mucaayanatulhalaag uu arko geerida indhaha saaru malakulmowtku nafta ka qaadaayo, kuwaa toobadkeenay macaasidii ka toobadkeenaya toobadoodii la aqbali maayo. Qof gaalnimo ku dhintayna oo gaalnimo ku hoydayna hadduu toobad keeno markaa uu dhimanayana toobadiisa la aqbali maayo. Aakhire hadduu toobad keenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa aqbali maayo. Sidoo kale walaladiina yamuutuuna hum kufaaru. Sidoo kale hadday dunuubtii qayb ka toobad keenaan iyagoo iska noolba oo geeriba aanay uman caafimaad qaba, ayaa nimankii gaalada ah dunuubtoodii wax ka mid ayay ka toobad keeneen, wax ka mid kufrigana kamay toobad keenin, dee toobadooda maqbuula maaha. Haddaba baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watuubuu ila Llaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Inaynu Ilaahay u toobad keenno Ilaahay na faray subxaanahu wa tacaala. Toobadda aayaad fara badan iyo nusuus fara badan baa ku soo aroortay. In dunuubta laga toobad keenana culimmada islaamku waa ku ijmaaceen. Dunuubtuna saqaa'ir iyo kabaa'ir bay noqonaysaa. Dunuubtu xaq Ilaahay uu leeyahay, xaq bini aadam leeyahay, labadaba way noqonaysaa. Addoonka waxaa la gudboon Ilaahay inuu toobadka. Markaa toobadduna siday maqbuulo u noqoto waa inuu qofku shuruudda toobaddu ay leedahay uu bartaa. Shuruudda toobaddu ay leedahay waxaa ka mid ah qofku inuu ka murugoodo waxaanuu sameeyey. Masalan qofkii been buu sheegay, ama salaaddii buu ka tegey, ama xaaraan buu cunay, ama wuu zinaystay, ficilkan ka dhacay inuu aad uga murugoodo ka xumaado waa kow, nadaamo uu la yimaado. Arrinta labaad inuu qofku ka dhex baxo dembigii, oo dembigii isagoo ku jira hadduu ka toobad keeno toobadiisu waa hayru maqbuula. Marka waa inuu ka sameeya markaa iqlaaco dembigii uu ka dhex baxa. Arrinta saddexaad inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonin dembiga. Soo saddex maa waxaa loogu daraa oo saddex laba arrimood oo kale oo ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii inay ka tahay. Hadduu dembiga markaa sumcaddiisa isagoo ilaashanaya markaa waxa weeyaan uu shaygaa markaa uga noqdo, oo isla markaa sumcaddaada ama shayga dembiga caafimaad ahaan uga tago, waxaa lagu yihi waxaan waa lagu xanuunsadaa iska daayo, markaasuu caafimaad ahaanbu macsiyadii uga tegey, Ilaahay daraaddii ugamuu tegin. Waxaa laga yaaba baalka khamrada cabbi jiray, markaasaa khamradii lagu yihi waniyo xanuun baad ka xanuun noocaasaad qabtaa, haddaad cabto ku xanuun hadda waad ka sii daraysaa, waad ku dhimanaysaa. Wuxuu uga tegey markaa caafimaadkiisa isagoo ilaashanaya taqaruban ilallah iyo toobad ugama tegin. Dee qofkaasi qof dembi khamradii ka toobad keenay maaha, marka ka toobad keenay maaha. Sidoo kale markaa waa inay tahay fii waqtiha, xilligeeda, xilligaana expire date-ka aanay gaadhin, taariikhul intihaa intaanay gaadhin. Waa maxay? Qofka marka malakulmowd ku yimaado nafta laga qaaday waqtiga toobaddu waa dhacay, xilligaana waa inaanay gaadhin. Haddii makhluuq xaqii uu ku tacalluqo oo xaq bini aadan markaa uu la xidhiidhana, waa inaad xaqa bini aadanka ama ka istixlaashato, ka xalaal dalabto, ama aad iska celiso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inama tawbatu, toobadu cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda markaa korkiisa haatay, bimacnaa inuu aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada markaa uu isugu waajibiyey bifadlihi wa karamih. Liladiina kuwii bay u ahaatay markaa yacmaluuna qabanaya su'a xumaanta Bijahaalatin, markaa macaasida ayay qabanayaan iyagoo markaa jahaalo ku sugan. Uma yatuubuuna, dabeedna ka toobadkeenaya, min qariibin, xilli dhow bay ka toobadkeenaya. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu allaahu calayhim, ilahay waa ka toobad aqbalaya. Wa kaana allahu caliiman xakiima. Walaysa towbadu, toobadi ma ahan, liladiina kuwa yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu, ilaa midkood geeridu ay u soo xadirtay, qaala odhanaayo innii tubtu laana, hadda ayaan toobad keenaya. Kuwaa toobadooda xaalatulxiddaarka lama aqbalo. Walaladiina kuwiina ilaahay toobad ka aqbali maayo yamuutuuna dhimanaya hum kufaarun, iyagoo gaala ah. Qof gaalnimo ku dhintay dunuubtiisii hadduu xataa qayb ka mida ka toobad keeno, isagoo caafimaad qaba toobadiisa la aqbali maayo. Ulaa'ika kuwa actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, waxanuujinayaba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaa, laa yaxilu lakum, idiin xalaal ma an tarisu nisaa, haweenkii inaad dhaxashaan, karhan, qasab aa ku dhaxashaan iyo jujuub marka. Walaa tacduluuhunna, ha cadilina haweenkii, litadhabuu, saa u qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aasiisaan wax ka mida, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, zino, sinadaasoo mubayinatin, tucad aw waadixa ah. Wacaashiruuhunna, dumarkii la mucaasharada, bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaana waxaa ku nacdaan, facasaa an takrahuu shay-an, inaad wax dhacdaan baa laga yaaba, wayajcal allaahu, ilaahayna uu yeelo, fiihi, waxaa dhexdiisa, khayran kaiiran, khayr fara badan. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, gabadh inaad beddeshaan, makaana zawjin, marka mid inaad beddel qaadataan mid kale markaa booskeed, walxaal aataytum aasiisaan ixdaahunna, midoodna, qindaaran, maal fara badan, falaa ta'khuduu minhu shayan, waxba ha ka qaadina. Ata'khuduunahu, miyaa qaadanaysaan, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ihman mubiinan, dembi weyn. Wakayfa ta'khuduunahu, see haweenkii uga qaadataan wixii aasiiseen, walxaal qad afdaa, uu gaadhay, bacdukum, barhkiinba, ilaa bacdin, barhka kale ayuu gaadhay. Wa akhadna minkum, haweenkuna waxay idinka qaadeen, miihaaqan khaliidan, balan adanna waa idinka qaadeen. Halkan ilaahay waa inoo yeedhay, wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum, idiin xalaal ma ah, an tarisu nisaa, haweenkii inaad dhaxashaan, karhan, si qasabaa u dhaxashaan. Qasabkani waa dhaxalkani waa maxay la dhaxlaya? Dhaxalkani fii ayaami aljaahiliya laba arrimoodba waa jiri jireen, laba arrimoodba way jireen. Mid waxay ahayd gabadhu inaanay wax dhaxlin oo dhaxalkii iyadu hayeshay laga qaado dee. Marka gabadhii xoolaheediiba qasab baa dee lagu dhaxalkeediiba qasab lagu qaata, kaasi suuro jirtay cinda alcarab. Waxaa kaloo jirtay marka la dhaxlaayo xoolaha, ninku markuu dhintay xoolaha la dhaxlaayo, gabadhana dhaxalka lagu qaybin jiray, dhaxlay ka mid ahaan jirtay, qof dhaxala ka mid a. Hebel marka la siiyo 10 halaad, in adeerkii 10 halaad uu qaato, 10-ka halaad dhaxlo, midna waxaa la siinaya marka gabadhii baa la odhanaya adigu gabadhu ha ku raacdo marka, oo dhaxlay ka mid tahay dadka la dhaxlay la qaybinayo, xoolaha la qaybinayo ku jirtaa marka xoolahay gabadhu ku jiri jirtay ku dari jiray. Marka Ilahi wuxuu leeyahay yaxilu lakum, idin xalaal ma an tarisu nisaa, haweenkii inaad dhaxashaan, karhan, si qasaba u dhaxashaan. Dee asal lama in dhaxalka lagu daro qasab iyo qasab la'aanba, ee qofkii bini aadanka dee wuu diidaya, wuu karaahiyeysanaya in la dhaxlo xoolaha, waa waaqici jiray. Marka qofkii nacaysa in xoolaha lagu daro, horena waa u tilmaano dhaqankooda wuxuu ahaa gabadha marka laga dhinto nin qaraabadiisaabaa go' la cararaaya, gobuu la cararaya, go'a markuu saaro macnaheedu waa anay calaamadsantahay, anay calaamadsantahay gabadhaasi. Marka hadduu doonayana uu guursan jiray, hadduu doonana intuu nin kale u guuriyo mehera ka qaadan jiray, marka saasuu samayn jiray. Marka waxaa la leeyahay dee idin xalaal maaha an tarisu nisaa, haweenkii inaad dhaxashaan oo dhaxalka aa ku dartaan, karhan, si qasaba. Marka hadday gabadha ogolaato dee wixii la odhan jiray markaa dumaashi, oo reerkaa ninkii ka dhintay uu yahay, markaa ay markaa cid looga baadhbaadhaya ama inaadeer ama walaal looga baadi doonaayo ninkii dhintay walaalkii ama inadeerkii ama ehelkiisada, wax dhibaata iyadu male marka, lakin waa inaan la qasbin, la jujuubi maayo. Dee xoolaheediina qasab lagu qaadan maayo, ee waa in iyada khiyaar la siiya xagga guurka, xagga xoolaheedana waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walaa tacduluuhunna, haweenkii ha cadilino, markaa ha ka cadilina guurkii, litadhabuu, saa u qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, waxaa siiseen wax ka mida, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Halkan cadlinta waxaa la yidhahdaa, cadlintu waa haweenkii guurka loo diido. Marka waxay samayn jireen nimankii carbeed, ninku wuxuu samayn jiray marka inantiisa ninka soo doona waa u diidi jiray ilaa hanti badan uu markaa uu siiyo, dhaqaale badan uu ka siinaayo, cadlin buu ku. Markaa shareecada islaamku way diidayo weligii inanta weliga u ahaa ama aabbaheed ama walaalkeed ama adeerkeed, ciddii weliga u ahayd, hadday gabadha kufi, cid kufi oo markaa dee kufi ma kufi waa maxay, qof markaa waxa u dhigma hadduu soo doono oo diin ahaan iyo khuluq ahaan markaa ugu dhigma hadduu soo doono, Dee laga markaa cadili maayo, waa la siinaya. Marka taasi waa mid. Midda labaad, waxay kalay samayn jireen ninku gabadha markay isqabtaan wuxuu odhan jiray waan ku furaya, laakiin guursan maysid ilaa anigu aan ku fasaxo. Dabeedna ninkii gabadhii waa furo, waa fasaxay. Intuu fasaxay buu dabeedna haddana kii soo doonaba uu ka eryaya. Heshiis baan ku jirnu odhanaya marka in anuga mas-uul ka ahoo aan cidi guursan. Ya saasay samayn jireen. Marka waa jaahiliyatuljuhalaa oo gabadh dumarku markaa ay ku dulmanaayeen. Bal gabadhii wuu furay oo isagu waa ka tegey, muxuu ka xaasidayaa? Wuxuu leeyahay anaa weli u ahoo markaa waxaan aaminsan. Marka taasina de wax bannaan maaha. Masale kale ayaa jirto. Ilaahay wuxuu halkan yidhi markaa litadhabuu bacda maa aataytumuuhunna ilaa an yaatina bifaaxishatin mubayina. Halkani waa qoftii dumar ahayd, ninkii hadday la timaado bifaaxishatin mubayina, oo ninku cadlin waa samayn karaa. Ninkan gabadha ay u dhaxday cadlin wuu samayn karaa. Goormuu samayn karaa? Dee hadday la timaado markaa bifaaxishatin mubayina. Oo faaxishada mubayinada maxay noqonaysaa? Laba arrimood baa lagu fasiray. Hadday gabadhii gogoldhaaf samayso, gabadhii gogoldhaaf oo samayso, xumaantaasay ku dhacda, intuu fasaxo inuu idhahdo meherkaygiina ii soo celi, dee hanti la'aan iyo reer la'aan iigu dhici maayaane, hadduuna fasax baad iska tahay, dhulka markaa calafkaaga raadso, anna wixii aan kaa bixiyey ii keentu kale aan ku raadsanayaa. Taasi waa markaa waa u bannaantay. Dee ninkii isaga waa loo ogolaaday tawayo sababtii reeruu ku dumaayey dee iyadaa keentay. Waa haddii aan mulaacane, haddii mulaacano gasho, masalada mulaacanada la yidhaha fuqahadu ay sheegaan, markaa meherkii male masalada mulaacana. Laakiin waa zino, iyaduna markaa ay qirsan tahay inay ficilkan samaysay. Laga yaaba qaadi xujo ka oga markaa xuduuddii ogitaankeedina markaa aanu jirin. Faaxishada waa samaysay, ninkii waa iska asturay, meelna ma geynin. Wuxuu markaa waxayguunu siman. Marka xilligaa hadduu ka qaato meherkii uu siiyey ama meherkii aanu siin buu iska haysto, saa iyadana iskaga fasaxo, dee wax dhibaato ah male. Faaxishada culimmada qaar waxay ku fasireen inay tahay ama ay yidhahdeen way soo gelaysaa hadday gabadhu naashise ay tahay. Waxay fuqahadu nushuuska yidhahdaan ama naashisada, imra'atu naashisa, oo waa gabadh markaa madax adagoo ninka taladiisii markaa aan qaadanayn, wixii markaa mucaamaladii iyo waxyaalihii markaa hawshii looga baahnaa iyo waxyaalihii xuquuqdii uu ku lahaa ayaa markaa ay diidaysaa. Marka xilligaa inuu yidhaahdo adna iska anbabaxna waxa iga isii, dee waxay waa u furan tahay. Marka horeynu usoo marnay inu nidhi dalaaqa waxa la mufaaraqada ama kala tagga hadday gabadha xaggeeda ay ka yimaado, waxa mufaaraqada la yidhahdaa kala tagga reega dumidiisu hadday xagga gabadha ay ka timaado, dee meherkii way dib uga qaadanaya. Haddaanu siin oo meher hore aanu siina, gabadhaasi meher male. Waa marka iyada mushkiladda iyo xaggeeda ay ka imanaysa. Marka hadday xaggiisa ka imanayso, dee waxa weeye xuquuqdeeda inuu ku tunto maaha oo meherkii way leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kala yihi wacaashiruuhunna bilmacruufi. Waa qaacida. Marka ninkii waxaa la faraya oo Ilahay uhi wacaashiruuhunna, kula dhaqma haweenkii bilmacruufi, wanaag. Oo wanaaggii muxuu noqonayaa? Wanaag wuxuu noqonayaa biilkeeda horta inuu siiyo, nafaqadii, kiswadii inuu arra tiro, maskan iyo sugno inuu siiyo, meelay markaa degto, mucaamalo wanaagsanna uu kula dhaqmo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf waa inahaasaa soo gelaya. Marka waxaa soo gelaya nafaqadii, inuu biilkeedii inanta baadi doono, kiswo inuu arra tiro aanay ku agharadin, inaanay ku guri waayin, meelay degto marka aanay ku waayin, sida oo kale inuu hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsanna uu kula dhaqmo, aanu dhibaatayn. Masalo kale dee horta bini aadamku kaamil ma ah. Bini aadamka haddaad wax ku markaa waxay ku ammaanto oo waxay dhinacuu kaa raaligeliyo, haddaan nuqsaanun baa jirta. Ilahay wuxuuhi fain karihtumuuhunna, haweenka haddaa ku nacdaan oo ku saluugtaan, ay shay-an shay haddaa ku saluugtaan, facasaa la arkaa an takrahuu shayan, inaad wax saluugtaanoo wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, ilahayna khayr weyn uu dhexday. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayaddan waxaa laga qaataa laba fawaidda laga qaata, laba arrimood baa ka mid. Arrinta koowaad waxa ay tahay inaynu cawaaqib alumuur, inaynu waxyaalaha ma'aalu lumuur inay inaga tahay markaatuu inaga dahsoono, inaga qarsoon. Waxaa laga ninku inuu gabadh uu guursado, gabadha waxyaalaha qaar uu ku saluugo, laakiin haddana caaqibatulumuur wax fara badan oo barakaa Ilaahay subxaanahu wataala uu ka siiyo. Waa wax dhici kara marka. Oo Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuuhi fain karihtumuuhunna, haweenkii haddaad nacdaan oo wax ugu diidaan, facasaa an takrahuu shay-an, badana intaa wax nacaysaan, wayajcal allahu fiihi khayran kaiira, Ilahay khayr badan u dhigay. Waa dhacdo, waa wax dee mujarab oo la ogyahay taas. Masalada labaad waxay tahay ku sugani kamaal, alkamaalu lilah, kamaalka Ilahay baa iskale. Qofka maxbuubkii aad jeceshahay waxaad ku saluugto waayi mayso, wuxuunbaad ku saluugaysaa. Marka waxay yidhahdaan qofka doono qof wada toosan doonaa saaxiib la'aan buu dhacaa. Marka waxaa beyd baa jira markaa had iyo jeer marka halkan oo kale la maray lasoo qaato: turiidu akhan laa cayba fiihi wahal cuudun yafuuxu bilaa dukhaanin.
Qofka doona akhun laa cayba fiih, walaal aan ceeb lahayn, saaxiib aan ceeb lahayn, qofuu la dhaqmo bilaa ceeba, waxa weeye halcuudu yafuuxu bilaa dukhaani, ma jiro qori baxaa qiiq la'aan. Haddaad rabto inanka dab inaad shidato ood ku karsato, qiiqunbuu kugu qiiqi uun, qiiq ama indha aad markaa waxa weeye dharka kaa marka dharkaa ka soo ura, qiiquna dee dhibaatuu leeyahy. Marka qofka saaxiibkana waa la mid, xaaskana waa dee waa iyada lafteedu waa la mid. Marka waxa leeyahay warkaa inaad ogaato oo aanad markaa qof wada toosan haddaad baadi doonto heli maysid, marka qof helaya noqon maysid. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, haweeney inaad bedelataan marka makaana zawjin tu kale booskeed, wa aataytum ixdaahunna mideedu aasiiseen qindaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu minhu shayan, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan been abuurad iyo wa ithman mubiinan. Waxaa la ilaahayna leeyahay ninkii tusaalaan gabadh buu furay, tu kalena waa guursanaya. Marka waxaa dhici karta inuu is idhaahdo ilaa tani waa ta kaa tegaysee, meherka waxaa u qale tan imanaysa ee kula joogaysa ee wixii aad doonaysay qabanaysa ee aad markaa aad ogoshaa isogoshiin, taasaa meherkii leh. Marka meherkii tan aad siin lahayd taas inuu is idhaahdaa suurtagala. Marka waxaa la leeyahay maya, tanaad anba bixinayso meherkeeda sii. Marka wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, gabadh inaad soo bedel qaadataan oo aad keentaan makaana zawjin tu aanba bixinaysaan booskeeda mid keenaysaan, hodhana tanaa keenaya xaq leh, taa aad anba bixinaysana xaqeeda iska ilaali. Oo aataytum aasiisteen ixdaahunna midootana aanba bixinaysaan qidaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu minhu shayan, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma qaadanaysaan buhtaanan been abuurad iyo wa ithman mubiinan, dembi cad. Marka Ilaahay subxaanahu wataala waa xarim masalada khulciga la yidhaahdo. Hadday gabadhu tidhahdo waraaqdaydii baan doonaya, meherna ma rabo, masaladaasaa ninku masalatu lkhulci ayuu ka qaadan karaa ninku wixii marka gabadhan uu ku bixiyuu siiyey. Ilaahay markaa wuxuu kayfa taakhuduunahu, sidaa uga qaadanaysaan, walxaal qad afdaa uu gaadhay bacdukum barkiinba ilaa bacdi barha kaluu gaadhayoo. Dee meherku muxuu ku waajibaa horta? Meherku wuxuu ku waajibaa is aragga, meherku kamaalkiisu, dhammaystirankiisu. Ninku hadduu gabadhii arkay uu galmooday, meherka kaamilay leedahay, meherkeedu dhan bay leedahay gabadhaas, meher kaamila la siinay. Xataa hadduu intuu marka inta loo guuriyey uu hadhow arko qof xanuunsanaysa inay tahay oo miyir ahaan ama maskaxaan markaan u fayooben hadduu arko, waxaa la leeyahay meherkeedii iyadu waa leedahay, markaas waa lagaaga qaaday oo dee waa lay qariyey waxaas. Waxa meherku wuxuu ku waajibaa is aragga, ninkan inuu gabadhan arkay arag macnaa galmo uu sameeyey ayaa meherku ku waajibaya. Marka kayfa taakhuduunahu qad afdaa bacdukum ilaa bacdin, sidee markaa waxa weeyaan aa uga qaadataan iyadoo barkiinba barha kale uu gaadhay, oo akhadna minkum haweenkuna ay idinka qaadan miithaaqan qaliidanoo miithaaqa adag Ilaahay baa u qaadayoo wacaashiruuhunna bilmacruufi weeye. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, laa yaxilu lakum idiin xalaal ma an tarituu nisaa, haweenkii inaad dhaxashaan karhan si qasaba inaad ku dhaxashaan oo nafteedii aad dhaxashaan ama xoolaheedii aad qaadaan. Walaa tacduluuhunna, hana cadilin, litadhabuu saa u qaadataan bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen wax ka mida saa u qaadat markaa meherkii aad siiseen saa dib ugu ceshataan, mana ha ciqaabana cuqubaad ha dhadhansiinina, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan bifaaxishatin faaxisho mubayinatin cad mooyaane, gogoldhaaf iyo wixii la mida ama nushuus iyo wixii la mida weeye. Wacaashiruuhunna, haweenka kula dhaqma bilmacruufi wanaag, fain karihtumuuhunna haddaad nacdaan haweenkii waxaa ku saluugtaan, facasa an takrahuu shay-an, inaad wax saluugtaan baa la arka, wayajcal allaahu fiihi, ilaahayna uu dhexdiisa dhigay khayran kaiiran, khayr fara badan oo caaqibadiisu markaa khayr ay noqoto. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, gabadh marka inaad soo bedel keentaan makaana zawjin tu aanba bixinaysaan booskeed, wa aataytum aasiisan ixdaahunna midoodna qindaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu minhu shayan, waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu miyaa qaadanaysaan buhtaana been abuurad iyo wa ithman mubiina. Istifhaamtu bimacnaa nahyiyo, manaa falaa ta'khuduuhu buhtaanan wa ithman mubiinan, ha qaadanina xaalo uu yahay buhtaanan been abuurad iyo wa ithman mubiina. Wakayfa taakhuduuna see u qaadataan walxaala lafdaa uu galay bacdukum barkinba ilaa bacdi bara kale ayuu gaadhay, waakhadna minkum miithaaqan qaliidan. Marka iftaaga waa masalada waasaca weeyaano. Tusaale ahaan haddii waxa iminka dhacda dhallinyarada qaar inay kufsi sameeyaan, kufsi dhallinyarada qaar inay sameeyaan, marka kufsiga dadkaas samaynaya xuquuqdu labay noqonaysa, xaq Ilaahay uu leeyahay iyo xaq qofkan dhibta loo geysta ay leedahay. Haddii xaq ay xaqa Ilaahay markay noqoto de waa xuduuddii, waa iqaamat lxuduud, xuduuddii in la oogo oo xadkii laga jaro qofka hadduu dhalinyaro yahayna laga jaro markaa 100 jeedal, hal sana la mustaafriyo ama la xidho. Haddii ay markaa qof guriga guur soo maray tani dee in la rajmiyo weeye. Qofkana dhibta loo geysanay markaa waxaan raalli aan ka ahayn la qasbayna xuquuqda ay leedahay waxa weeyaan waa meherulmithli in la siiyo.
Meherumithli hadday bikro tahayna arshul bakaaraa raacaya, bakaaradaa la gooyey arshigeedii dhaqaalaheedaa raaci. Hadday gabadh marka guur hore soo marto bikro aanay ahayna meherkii baa leedahay. Xataa fuqahadu waxay yidhaahdaan hadday tacadudaan oo dee waxay kufsi wadareed baynu maqalna, way tacadudeen, tiray noqdeen, mid walba meherumithli baa laga qaaday. 10 inan bay noqdeen, mid walba 100 garaamoo dahab ama 50 garaamoo dahabaa laga qaaday. Hadduu xataa intuu qasbay oo xidhxidhay intaasoo maalmood intuu haystay markaa faaxishadan uu samaynayey, mar kastuu faaxishada sameeyo xumaanta sameeyaba meherumithli baa ka waajibayay, meherumithli. Laakiin waa goorma? Waa markuu dee qasab uu yahay qofkan, qofkan markaa uu kufsi uu yahay. Haddii labadan zaani ay sogolaadaan, labadan xumaanta ay isku raacaan iyagu, dee xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacala inbaa waajibaysa meesha imanaysa. Allah wuxuuhi walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa aabaa'ukum aabbayaashin waxay guursanina ha guursanina min anisaa'i xaalay haweenkii ay yihiin, ilaa maa qad salafa, bacda maa qad salafa, wixii hore marka laga yimaado. Inahu macnaa fa inahu macfuun canhu, waa laydinka dhaafo, waa laydinka saamax. Inahu kaana faaxishatan, arrintaasi faaxisho ayay ahaat, iyo wamaqtan, arrin xun oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoonaayo. Wasaa waxaana u xumaaday sabiilan waddana, iyada ayaa u xumaatayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Xurimat calaykum waa laydinka xarimay ummahaatukum hooyooyinkiin iyo wa banaatukum hablihii aad dhasheen iyo wa akhwaatukum hablihii idinla dhashay wa cammaatukum eedooyinkiin iyo wa khaalaatukum habaryarihiin iyo wa banaatul akhi walaalka markaa inantiisa waa inanta inankaad inantaad u ahayd markaa adeerkee, wa banaatul ukhti iyo walaasha inanteeda waa inantaad abtiga u ahayd, wa ummahaatukum iyo hooyooyinkiin allaatii hooyooyinkaasoo ardacnaku idin jaqsiyo idin nuujisiya, wa ummahaatukum min aradaaca waa hooyadii xagga radaaca, wa akhwaatukum iyo hablaha walaalaha ka ahaydeen min aradaacati, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkii markaa aa qabteen hooyooyinkood waa sodohdii, wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum iyo rabaa'ibtii waa hablihii markaa xaasaskiinnu ay wateen, allaatii hablahaasoo markaa fii xujuurikum guryihiinna ku koray, min nisaa'ikum xaala ay ka ahaadeen, allaatii nisaagaasoo dakhaltum bihinna alla aqalgasheen. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna haddaydan la aqalgelin falaa junaaxa calaykum ku dambaabi maysa markaa guurkooda. Waxalaa'ilu abnaa'ikum baa laydinka xarimay carruurtiinna inamadiinnu markaa dumarkay xalaashadeen ee ahaa markaa xaasaska u ahaa, alladiina inamadaasoo min aslaabikum dhabarradiinna ka soo fulay, dhabarradiinna ka yimi. Wa an tajmacuu baa laydinka xarimay inay sugaysaan bayna alukhtayni laba habloodoo walaalaa, ilaa maa qad salafa bacda maa qad salaf, wixii horu maray marka laga yimaado, waxaana waa laydinka dhaafo dee cafallaahu camaa salaf bay noqonaysa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay kafuura mid dembi dhaaf badan oo raxima naxariis badan. Guurku dee waxaa jira guur haween guurkooda laynaga xarimay ama dadaan isgeyin oo maxram isu ah. Dadka isgeeyaa waa dadka kale ajaanibta ah, dadka isgeeyaa labada qof way isgeeyaan, macnaheedu waa maxay? Ajaanib bay kale yihiin. Labada qof isma geeyaan waa maxay? Waa maxaarim weeye, waa dad maxaarim ah oo markaa guurkooda kala xaaraana. Marka guurka xaaraanta wuxuu ka yimaadaa saddex jiho. Jiho waa jihada xagga nasabka, nasab dad wadaaga. Jihada labaadna waa xagga radaaca, dad naas wada jaqay ama jaqniin wadaaga. Wejiga saddexaadna waa musaaharo, waa xididnimo, dad xididnimo wadaaga. Waxaa lagu soo daraa waxa weeyaan gabadhii markaa mulaacanada licaanka lala galayoo haddii ninku markaa gabadha mulaacana uu la galo waxa weeye iyaduna xaaraan bay ka ila labad laa yaltaqiyaani abad, weligood kulmi maayaan, oo taana culimmadu waa ku daraa. Haddaba halkan waxa Ilaahay kaga warramay dumarkii xaaraanta kuwa musaaharada, xididka musaaharada ku noqday. Waxaana laga bilaabay aayadii aabbo, aabbaha islaantii ku hooyada ila waa hooye aayadu, waa walaaladaabay dhashay. Aabbaha markaa waxay ay u dhaxday waa aayo. Markaa dhaqankii carbeed guurarkan ay shar islaamku uu xarimay oo dhan ee almuxaramaad la yidhaahdo ee guurku islaamku xarimay oo dhan way xarimi jireen marka laba laga reebo. Labada waa labada Ilaahay raaciyay ilaa maa qad salaf, oo waa labada, waa aayada aabbo iyo hablii walaala ahaa in guur lagu jamciyo. Oo ninka waxa dhici jiro dhaqankoodu ahaa odaygu marka uu dhinto hadduu bah yar lahaa bahdii waaweyneed inankeedu curad ayuunbaa odhan jiray marka halay meheriyo, halay meheriyo buu odhan jiray, waa loo meherin jiray marka waa la siin jiray. Marka waa aayadii aabbo. Marka xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhindhintayoo marka inankiisii curad ayaa gabadhii islaantii intuu u tegey buu yidhi dee diyaar baan ahayo waxay inaan ku guursadaan doonaya. Islaantii waxay tidhi inaanaan dhalaa baan kugu tirinaayo, inaanaan dhalay inaan hooyo ku ahaa baan tirsanayay gabadh caaqilada ah. Dadna markaasaa nebiga loo yimi, markaasaa nebigu aayaadkani soo degeen marka walaa tankixu maa nakaxa aabaakum min annisaa, inaan la guursanayn aayadii aabbo, aayadii aabbo qofka Ilaahay waa ka xarimay marka. Ilaa maa qad salafna macnaheedu waa maxay? Bacda maa qad salaf, wixii hore Bimacnaa haddaa guursadaan waa ku dambaabaysaan ilaa maa qad salafa, wixii hore dee waa laydinka cafiyeeyo. Hadday iminka jirtana waa inuu furo oo dee nikaaxi daa'imi maayo. Hase haatee hadday hore u dhacday ayaam aljaahiliya, qofkii markaa cuquubo ahaan ama dembi ahaan loogu qaban maayo. Waayo dee waxa weeyaan alislaamu yahdumu maa kaana qablahu. Markaa nikaaxi uma ansaxayo, nikaaxa aayadu ma guntamo. Hadduu ninku guursado aayadii aabbo, nikaaxu caqdigu guntami maayo oo ma xidh maayo. Marka Ilahay wuxuuhi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salafa innahu kaana faaxishatan. Arrintaasi xumaan bay ahaatay iyo wamaqtan, cadho Ilaahay u cadhoonaya cidda sidaa samaysa, wasaa sabiilan, wadda la marana iyadaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka aayadii aabbo warkeedu waa kaa. Aayooyinkii kale marka ama aayadii adeerka ama aayada abtidu way ka duwantay iyadu, oo iyadu xaaraan ma, laakiin aayadii aabbo Ilaahay subxaanahu watacaala guurkeeda waa xarimay, waana xaggii musaaharada, xididnimada. Oo xididnimada waxay cidday xarinta waxaa ka mid ah inankaagu gabadhiisa, gabadha sodoga u ahayd ee inankaagu guursaday, iyana guursan maysido, xalaal kuma ah. Waxaa kaloo musaaharada markaa xaaraan ku ah gabadhii aad qabtay ee aad guursatay inanteeda. Gabadh baad guursatay, waad la aqal gashay, inanteedu xaaraan bay kaa tahay. Waxaa kaloo xaaraan kaa sodohda, inantii aad guursatay markaad marka saa u meheriso ayay sodohdeed hooyadeed hooye kuu noqonaysaa, sodoh kuu noqonaysaadoo guurkeedu xaaraan buu yahay. Marka waxaa kaloo xaaraana laba habloodoo walaala ah in caqdi lagu jamciyo, oo caqdi aad maraad gudumi aad tan adoo qabata kalena aad meheriso, taadaba mehersami mayso. Waxaa kaloo lamid eddadii iyo inantii markaa eddada ahayd, eddada rumaayo ahayd la jamcin maayo, inantii iyo markaa habaryarteedna la jamcin maayo, guur la isugu keeni maayo. Allah wuxuu xurrimad calaykum, waa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay. Oo hooyadu waa ayo? Waa ciddii ku dhashay ama cidda ku dhashay dhashay. Waa yooyiyo hadday xataa Xaawi noolaan lahayd, Xaawadii Nebi Aadan hadday noolaan lahayd way soo geli lahayd. Waa cidda ku dhashay ama ciddii ku dhashay bay dhashay, oo hooyo taasi. Marka waxaa kaloo laydinka xarimay wa banaatukum, iyo hablihi idinku aad dhashay. Waa inan aad dhashay ama qof aad dhashay baa dhalay, adaa dhalay ama qof aad dhashay baa dhalay. Marka dhaadhici, marka hoos u dhaadhici. Wa akhwaatukum, iyo hablaha walaalaha ahaydan, ama xagga ha ahaadaan xagga hooye xagga aabbo, ama xagga hooye uun ama xagga aabbo, intay doonta ha noqoto. Wa cammaatukum, iyo eddooyinkiin. Eddadu waa ayo? Waa ciddii markaa cidda ku dhashay markaa la dhalatay, aabbahaabay la dhalatay ama waxay la dhalatay ciddii aabbahaa dhashay ee awowgaaya. Korunu sii wad marka aabbaha eddooyinkeed, awowgaa eddooyinkii, xaggaasu sii wad. Eddadu waa taa. Marka eddadu iyoyaynu inagu nidhaahnaa oo iyayaynu u naqaanaa, laakiin aabbaha adiga cidda kuu eeddee aabbaha la dhalatay ama aabbaha aabbihii la dhalatay ama awowgaaga saddexaad la dhalatay waa eddow. Iyo wakhaalaatukum, habaryartuna waa sidaa. Habaryarta waa iyo ciddii hooyadaa la dhalatay ama hooyadaa ciddii dhashay, hooyadii dhashay bay la dhalatay. Marka hooyadii hooyadaa dhashay bay la dhalatay waxay noqonaysaa habar yaro. Waxaa kaloo xaarnaa wa banaatul akhi wa banaatul ukhti, oo carruurta adeerka u ahay ama aad abtiga u ahay. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, oo yaxrumu min alradaacati ma yaxrumu min annasabo. Nasabka waxa xaaraan ku noqdaa radaacana ku noqda, hooyadii ku nuujisay marka ku jaqsiisay. Iyo wa akhwaatukum min alradaacati, walaalaha radaac naas baa wada jaqdeen, oo dhaqanka Carbeedba wuxuu nuujintaasay dhaqan u lahaayeenoo radaaca agtooda wax jira ayuu ah. Taasina waa xaaraan. Marka inaana naas wada jaqtaynta isguursma geydaan, isguursan maysaan. Radaacuna dee axkaamtiisa ayuu leeyay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, iyo marka haweenka a qabtaan hooyooyinkood, kor u sii wad, ayeydeed, ayeydii dhashay, ayse u wad. Marka waa xaaraan. Marka waa sodohda, waa sodohda dee waa maxram weeye. Hadda hadday gabadhu kaa dhimato ama aa kala tagtaan lafteeda, maxramnimadu dhiman mayso, halkeeday jiraysaa. Marka waa maxramkaa, guurkeeduna xaaraan buu kaa yahay. Waxaa kaloo laydinka xarimay warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum. Waxaa laydinka xarimay rabaa'ibta waa jamcu rabiibe, allaatii kuwaasoo fii xujuurihim guryihiina ka go'ay ku koraya, kuwaasoo min nisaa'ikum haweenkiinu ay dhaleen. Waxaa lagaa qofka xaaraanka gabadha uu qabo inanta ay dhashay, laakiin waxaa shardiga gabadha inuu la aqalgalay. Hadda inanta gabadha haddaad guursato ood la aqalgasho, inanteedu waa kaa xaaraan. Haddaad laakiin meheriso uun oonad la aqalgalay, inanteedu xaaraan kaama. Hadda inantu way ka duwan tahay. Inanta markaad meheriso, hooyada xaaraan bay kaa noqonaysa, ama la aqalgal ama la aqalgeli. Waxaa kaloo idinka xaaraana wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiina kuwii marka ay xalaashadeen dumarkii markaa xaasaska u ah, aladiina inamadaas min aslaabikum idinku aad dhasheen. Maxaa ku baxay welad tabani welad la odhan jirayo ay Carabi tirsan jirtay, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf, iyo laba habloodoo walaala in guur lagu jamciyo ayaa isna aan ficla markaa dee xaaraan oo Ilahay idinka xarim.
In Allaha kaana ghafuuran raxiiman baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa dee guurarka waa xaaraan. Waxaana Ilaahay mahadiyada innagu xataa dadkeennii marka dee caamada ahe culuum badani marka aanay u furnayni intan waa ka fogaana. Marka inta waynu ogna in Ilaahay subxaanahu wa taala inaga xarimayo dee guurkoodu aanu xalaal ahayn. Allah wuxuuhi: xurrimad calaykum, waxaa laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiin, iyo wa banaatukum, hablihii aad dhasheen, iyo wa akhwaatukum, hablihii idinla dhashay, wa cammaatukum, eedooyinkiin, iyo wa khaalaatukum, habaryarihiin, iyo wa banaatul akhi, walaalka markaa hablihiisa, wa hablaha adeerka u ahaydena, wa banaatul ukhti, iyo hablihii abtiga u ahaydeen, wa ummahaatukum, iyo hooyooyinkiin, allaatii hooyooyinkaasoo radacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhwaatukum, walaalihiinni, min aradaacati, xagga radaaca, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkaa qabtaan markaa hooyooyinkiin waa sodohdii, wa rabaa'ibukum, iyo rabiibadiinnii, allaatii rabiibada rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum, dhabihiinna ku sugnaa, bimacnaa a koriseen idinku. Marka kharaja makhraj alghaalibo, shardi maaha ama adigu kori ama ha korine, inanta xaaskaagu dhashay xaaraan bay kaa tahay. Kuwaasoo rabaa'ibtaasoo min nisaa'ikum, haweenkiinu ay dhalin, allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna, alla aqal gasheen. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddaydaan la aqalgelin, falaa junaaha calaykum, ku dambaabi maysaan haddaa guursan habli. Tusaalaha ninkii gabadhii buu mehershay, islaantii buu mehersaday, meherkii baa ku kala noqdeen marka iyagoon isarag. Hadhow inanteeda wuu guursan karaa, lakiin hadduu la aqalgalay inantii ma guursan karo. Waxaa kaloo Ilaahay idinka xarimay wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba habloodoo walaalaa inaa markaa guursadana, ilaa maa qad salafa, bacda maa qad salafa, wixii markaa horreeyey marka laga reebo. Manaa fa inakum aathimuuna bihada, waa ku dambaabaysan, ilaa maa qad salafa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu gafuuran, ku dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuri. Marka kuwaasi waa dadkii la xarimay marka guurkooda. Waxaa kaloo la xarimay walmuxsanaatu, kuwii markaa waxa weye guryaha lahaa, min annisaa'i xaala ay yihiin, ilaa maa malakad aymaanukum. Waxaa kaloo laynaga xarimay oo guurkooda aanu bannaanayn dee gabadh nin qabo, nin baa qaba, dee inaad guursataa meherkuwa kuu qaban maayo. Oo way dhacdaa had iyo jeer in qofku laga yaabo inuu gabadh nin qabo uu hungureeyo, iyaduna ay waafaqdo, sidaa uu iswadaad u geeyo, yidhahda ii meheri. Marka walmuxsanaatu, kuwii guryaha lahaa ee markaa mutasawijaadka ahaa, min anisaa'i xaalayhi, ilaa maa malakat aymaanukumo, waa addoommadii la qafaalanaya kuwan ilaa maa malakat aymaanukum laga soo reebo. Haddaba halkan gabadhu markay ciddada ku jirto, ciddada guurkeeda kuma ma ansaxo. Tana ninkii wuu furay, waa baa'inaba ama waa rajciya ayay ku jirtaa, oo waa gabadh markaa baa'ina, waa la furay oo dalaaqi halaaa ayaa la furay, ama waa rajciya ama waa mutawafa canha zawjaha, waa laga dhintay. Biitifaaqi alculamaa, ummadda islaamku siday ku ijmaacday, gabadhaa guurkeedu ansixi maayo, ma ansaxayo. Waa inay ciddo baxda, ciddada ay markay ciddada dhammaysato ayaa la mehersanaya, markaasaa meherkeedu ansaxay. Marka dadkaa la xarimay guurkooda waxaa lagu daray walmuxsanaatu, kuwii guryaa lahaa ee min anisaai, haweenka. Kuwa guryaalana ayaa ka mid ah gabadhu intaanay ciddada ka bixin, intay ciddada ku jirto waa gabadh weeye, waa sawja, ninkii ay ciddada u tirsanayso ayay xaas u tahay. Marka oo waxa weeye dee horeynuu soo maraynay, ninka hadday gabadhu ka ciddo tirsanayso walaasheed inaanu guursan karin ilaa intay ciddada ka baxayso. Yaa walaasheed guursan maayo. Hadduu afar dumara qabayna, afar buu qabay, markaasuu mid furay, middaas ilaa intay ciddada ka baxayso ma guursanaya, gabadha kale guursan maayo. Way dee horta tani ciddada haga baxday, kale qof afar dumara jamciyey buu noqonaya, oo gabadha dee isaga ciddadiisii ku jirtaayo waa tan nin kale aanu guursanayn. Marka haweenkii kalena saasay noqonayaan. Halkaan ku dayna, wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.